Wasiiro ka socday xukuumadda Somaliland ayaa maanta ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey oday Deyr Maxamed Cilmi oo ka mid ahaa odayaasha magaalada Burco. Sidoo kale waxa iyaguna ku weelinaya socdaalkaasi mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka Somaliland. Marxuumka ayaa lagu aasay xabaalaha koonfurta magaalada Burco, waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan wasiirada xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka oo dhammaantoodba si isku mid ah uga tacsiyadeeyey qoyskii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay marxuumkaasi, iyagoona Ilaahay uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo marxuumkaasi. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sidatan.
Wuxuu ahaa nin caan ah oo Somaliland laga yaqaaniyo carriga Soomaalidaba. Oday weyn buu ahaa, nin dhallinyaro ku hana qaaday buu ahaa, yaraantii weynaantiiba nin naafacala buu ahaa. Ilaahay naxariistana ha siiyo.
Waxaan halkan maanta aynu joognaa qabrigii ama geeridii ama aaskii marxuum Deyr oo dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo dadka Soomaalidu wada garanayaan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa marxuumka inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo, inuu Ilaahay dembi dhaaf siiyo, inuu Ilaahay xisaabta u fududeeyo.
Maanta waxaynu joognaa aaskii marxuum Deyr Maxamed Cilmi oo oday weyn ahaa, oday weyn oo qaaliya ahaa, oo ilaa halgankii ilaa maanta xorriyaddii aan mar keliya ka nasan ummaddan horseedkeeda. Waxaan halkan markaa ka tacsidaynayaa ehelkiisii, ubadkiisii, asxaabtiisii ayaan halkan ka tacsiidaynayaa iyo dhammaan ummadda reer Togdheer iyo ummadda Somaliland oo dhan.
Ilaahay ha u naxariisto marxuumka. Maanta aas qaran ayaannu joognaa oday Dayr.
Wuxuu calaamada u lahaa ninkaa lama arag maanta marxuumka aynu aasayna cimrigii isagoo qof bini aadanah ka ergoonaya oo wax ka sheeganaya. Waa calaamadahaan isleenahay maanta markhaati weyn bay loo noqon karaa, ummaddoo dhan bay markhaati ka tahay. Wuxuu ahaa odayadii qarankan maanta nimcadaa lagu laanloolayo hormoodka ka ahaa. Taariikh weyn buu qarankan iyo gobolkan iyo ummaddaba ku lahaa.
Marxuumka Ilaahay jannada ka waraabiyo.
Raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Maanta waxaynu aasaynaa Deyr Maxamed Cilmi. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daaqatulmowt. Halkan maanta waxaynu ga tacsiyadaynaynaa oon tacsidiisii joognaa aaskii Dayr Maxamed Cilmi Yuusuf.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Burco.